Xafladan oo ay kasoo qayb galeen madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, xubno ka socda dowladda Koonfur Afrika, guddoomiyaasha jaaliyadaha Itoobiya, Bakistan iyo Malawi, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolada qaar ayaa lagu caleema saarayay Mustafa Shirwac oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha gobolka North West ee dalkan Koonfur Afrika. Dadkii ka hadlay madashan ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka North West ku ammaanay isku xirnaanta iyo wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda Koonfur Afrika iyo jaaliyadaha ajanabiga ah.
I'd like to send my appreciation to my newly elected chairperson, Mustafa.
Halkan aad isugu timaadeen waxaa farxad inoo ah oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay midhaha aan ka gurannay doorashadii aan qabsannay oo caleemasaarkeedii maanta dhacayo iyo qaabka aan isugu duubannahay, isku duubnida nuxurka ay leedahay, isku duubnidu waxa ay tahay iyo taas bilcagsigeeda oo ah kala taggo waxa uu yahay.
Sidaa daraaddeed 2005 ayaa waxaan garannay inaan noqonno dad hoggaan leh oo hoggaankaasna oo u shaqeeya bulshada deegaankan ama gobolkan ku nool. Run ahaantii odayaal kulmay oo isla is afgartay inay sameeyaan hoggaan ayaa abaabulay. Guddoomiyihii koowaad wuxuu ahaa nin oday oo haddaba inaan maanta ma jooga filan, Maxamed Ibraahim Cafaare, iyo maanta oo aan caleemi saarayno muxuu ahaa Shirwac. Run ahaantii waa taariikh fiican oo ay sameeyeen dalkan dadkan reer North West ay sameeyeen waayo.
Meeshaan waxaan isugu nimi inaan ku calameyn saarno mudane Shirwac oo loo doortay xilkii toddobaad.
2007-dii bishii toddobaad 21-keedii 2007 doorashadii ugu horreysa halkaan ka dhacday hoolkan ayaan taagnaa. 2022-kana waa taagana. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida lasoo sheegay, odayaasha ka soo sheekeeyeen, taariikhdaa 15-ka sano lama soo koobi karo magaaladani waxay ahayd ee waxay tahay.
2da sano markaad dhammaysatid, xafiis shaqeeya, kuraas taalla, documentiyaal inaad ku wareejin doonto 2da sano soo socota ninkaad u dhiibi doonto xilka. Yaysan dhicin anaa dhigta meesha. Marka waxaan rajaynaynaa idinkuna, maadaama aad tihiin community-ga Soomaali, waxay tiraa far keligeed fool ma dhaqdo. Xafiis ma shaqay karo, Shirwacna ma shaqay karo haddaan la garab istaagin.
Waa inaan ninkaasi aan la garab istaagno wax alaala wuxuu nooga baahan yahay. Midnimaduna qofna wax ma tarto, dadkay wax wada tartaa. Halkan waxaana keenay waa waddankanagoo burbursan. Sababtuna waa maxay? Reality-ga markii laga hadlo, reer reer ka fiicani ma jirto.
Mustafa Shirwac oo ah guddoomiyaha dhowaan la doortay ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono isku xirnaanta jaaliyadda iyo ka shaqeynta horumarka jaaliyadda.
Midda ugu horeyso waxaan ballan qaadayaa, insha Allah, maadaama gobolkaan degannahay iyo Northam ay aad u kala fog yihiin, area kasta inaan u samayn doono qof xubin matasho meesha ay joogto, lana soo xiriirto jaaliyadda guddoomiyaha. Waad dareemi kartiin, jaaliyadii u dambeeyey waxaa jiri jiray guddoomiye only, guddoomiye basaa jiri jiray. Guddoomiye keligiisna wax ma qaban karo, far keliya fool ma dhaqda leebay. Marka waxaan rajaynaa, insha Allah, isku xir wanaagsan inaan sameyn, number one.
Safiirka Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika, Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon, ayaa kula dardaarmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Laakiin hadday communitygu isku tagto oo tashato oo ay ka go'an tahay inay wax qabsadaan, waxaa qasab ah, waajibaadkaygana ka mid a inay farta noogu yeeraan, shaqo walba iyo darbi walba oo aysan karinna aan u jabinno, taasoo ah shaqadayda iyo waxaan awoodno. Ugu dambayn waxaan xoojinayaa, waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha, waxaanan xasuusinayaa inuu ka dhabeeyo hadalladii uu halkan ka jeediyey oo ahayd inuu isku wado dadkiisa.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Rustenburg, Koonfur Afrika.